Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Mark Carney ayaa sheegay inuu fulin doono amarka maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ICC ee lagu soo qabanaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu haddii uu booqasho ku taga dalka Canada. Hadalkan ayuu Carney sheegay xilli uu waraysi siinayay barnaamijka Bloomberg Podcast ee Jimcihii lasoo dhaafay. Mark Carney ayaa si cad u sheegay in dowladdiisa ay qaban doontaa Netanyahu haddii uu soo gaara dhulka Canada, isaga oo sheegay inuu ixtiraamaya amarka ICC ee ka dhanka ah madaxda Israa'iil, kuwaas oo lagu eedeeyey dembiyo dagaal iyo kuwa ka dhan ah bini'aatinimada. Waxa uu sidoo kale Mark Carney sheegay in aqoonsiga dowlad Falastiini ah uu ahaa mid ka mid ah mabaadi'da siyaasaddiisa, balse uu rumaysan yahay in yoolka ugu dambeeya uu yahay in dowladda Falastiini ah oo xor ah, islamarkaana ka madax bannaan colaad, ay markaasi si ammaan ah kula noolaata dunida inteeda kale. Carney ayaa hadalkiisa intaa ku daray in go'aankiisa aqoonsiga dowlad Falastiini ah uu yimid kadib markii tallaabooyinka xukuumadda Netanyahu ay si cad u muujiyeen in la doonaya in la baabi'iyo suurtagalnimada dowlad Falastiini ah, taasoo khilaafsan xeerka Qaramadii Midoobay iyo siyaasadda Canada ee jirtay tan iyo 1947-dii. Dhanka kale, la taliyaha siyaasadda ee Netanyahu ayaa si kulul ugu jawaabay hadalka Canada kasoo yeeray, isagoo ku tilmaamay mid dhiirigelinaya argagixisada, islamarkaana khiyaano ku ah saaxiibtinimada taariikhiga ah ee ay leeyihiin Canada iyo Israa'iil, sida uu hadalku dhigay. Wuxuu la taliyaha Netanyahu intaasi ku daray in uu rajaynayo in Carney uu soo dhoweyn doonaa hogaamiyaha keliya ee dowladda Yuhuudda ah iyo dimuqraadiyadda keliya ee Bariga Dhexe. Maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ICC ayaa bishii Nofembar ee hore soo saartay amar qabasho ka dhan ah Netanyahu iyo wasiirka difaaca ee hore, kuwaas oo lagu eedeeyey dembiya dagaal intii uu socday dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ee Gaza. Sidoo kale, ICC waxay amar qabasho ah oo kale u dirtay hogaamiyaashii ururka Xamaas Yaxya Sinwar, Maxamed Dayf iyo Ismaaciil Haniya, kuwaas oo lagu eedeeyey weerarkii Oktoobar 7-dii 2023-ka ee Israa'iil lagu qaaday, halkaas oo 1200 oo qof oo u badan rayid lagu dilay, 251 kalena lagu afduubtay. Dagaalkaas oo socday 2 sano ayaa sababay dhimashada in ka badan 68,000 oo qof, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas, in kasta oo tiradaasi aan la xaqiijin karin, halka Israa'iil ay sheegtay in ay dishay in ka badan 22,000 oo dagaalyahano ah. Waxaa haatan jirta xabad joojin jilicsan oo dhaqan gashay toddobaadkii hore, taasoo horseeday in Xamaas ay sii dayso dhammaan dadka rayidka ah ee ay hayeen, iyada oo Israa'iil ay sii daysay ku dhowaada 2000 oo maxaabiis Falastiini ah oo ay ku jiraan 250 qof oo xukun dil ah ay horey uga haysatay. Amarka maxkamadda ICC ayaa dalal badan ka dhigtay kuwo kala qaybsan. Dalal ay ka mid yihiin Belgium, Denmark, Ireland, Finland, Spain, Switzerland iyo South Africa ayaa xaqiijiyey inay qaban doonaan Netanyahu haddii uu booqasho ku yimaado dalalkooda. Dhanka kale, dalal kale oo ay ka mid yihiin Hungary, Argentina iyo Poland ayaa sheegay inaysan fulin doonin amarka maxkamadda, islamarkaana Faransiiska iyo Talyaaniga waxa ay sheegeen in Netanyahu uu leeyahay xasaanadda madaxtinimo maadaama Israa'iil aysan xubin ka ahayn ICC.